Questionka aad markasta isweydiinaysin waxaa waaye: why Maria Cabdalle ee ugaga maqan tahay hal sano iyo bar YouTube-ka, iyo Maria Cabdalle intee aaday? Weli Malaysia may joogtaa mise way ka tagtay? Dadkiina qaar way ogyihiin aniga inaan Malaysia ka tagay oo maanta aan joogo New Zealand. Okay. Waa halkee New Zealand? Sideena New Zealand ku imaaday?
Waxaa ku dhalatay Muqdisho, waxaa tahay qof mudan ku dayasho, anna waa inaan adi ku heso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hi guys. Miyay xasuusatiin? Ma aniga mi xasuusatiin? Do you remember me? I don't know. Waxaa yiri dabeela agteeda ka jirto, meel banaana wax ku duubayaa, balse laakiin meeqa qof idinka mid ah aan maanta xasuusto Maria Cabdalla aan weli ilaabin? Okay, ma garanayo meesha hadalka idinkaga bilaabo. Almost hal sano iyo bara idinka maqanahay. Meesha aan ku maqanahay iyo waxa igu dhacay in idinka mid ah maanta ma ogo, haddii laga reebo in yar oo igala soo hadashay TikToka oo igu dhahday: "Mario, maxaa kugu dhacee? Maxaa Team 27 nagaga baxday? Mario, waa YouTube-ka ugu maqan tahay?" In saas isoo dhahday ma ogiye, intiina kale maanta ma ogidiin sababta ama reasonka ugu weyn ay YouTube ugu maqnaay. Awalan waa idinka mahad celinaa inta aan maqnaay, maadaama aad subscribe-ki aa hore kor iigu sii qaadeen, oo markii iigu dambeysay subscribe-keyga ma xasuusta xatee, laakiin video aad duubay markaan wadankan imaaday, New Zealand markaa imaaday, waxaan jeclaystay, waa hamigoo igu jira inaan YouTube-ka kusoo noqday, laakiin kumaana soo noqonin duruufo ama waxyaalo jira aawadood. Laakiin waxaa jira videoyaal aan markaas idin duubay, sida maalintii ugu horeysay ee caruurteyda iskoolka aadayeen iyo vlogga igu horeeyay aan ka sameeyey New Zealand, khaasatan xaafadda aniga aan degannahay vlog ka sameeyey. Maybe vloggaas waxaa noqon karaa 2023 March, April or February, I don't know, ma ogey bizabt, ma xasuusti taariikhda xilligaas waxay ahayd, laakiin almost videogaas hal sano ka horaa idin duubay anoo cayilan oo bucbuce. Insha Allah waa nii soo dayn doonaa. Muhiimadda maanta ugu weyn aan meesha usoo fadhiistaa waxay tahay, sorry, waxyar dabeelaha haddii dhagaha idinka waxeeyeen, anoo usoo baxay inaan muuqaal duubo baa haddana maskaxdeyda isbedeshaa, isdhahay: "Maya, ha duubin." YouTube-keyga horta maadaama qofka wadanka tago oo wadan kala tago, waxay u baahnaanaysaa qofka inuu baasaboor ku xiro. Baasaboorkay Soomaaliga expire oo ahaa, adareysaa loo baahan yahay. Waa ogtihiin Malaysia anaga qaxootiya ku ahayn. Marka waxyaabo badan oo iskaga baahnaa YouTube-ka. Anoo hadda usoo baxay inaan muuqaal duubo ah, haddana maskaxdeyda isbedeshaa, isdhahay: "No, ha duubin." Waxaa ila socota saaxiibtay oo kaamirada gadaasheeda taagan. Hi dheh. Anoo isdhahay doob meel aa u aasanay 40 minute loo soconayo u aasanay maanta muuqaal jawigiisa degan yahay inaan kusoo duubo, laakiin haddana maskaxdeyda waa isbedesha. Anii saaxiibtay waa iska soo noqonay, intaa iska imaanay, intaan mara vlog idinkaga sii sameyn doonaa. Dan waxaa isdhahayno kursigaan ay cajibay, let's go, isdhiirigeli, muuqaalka duub. Okay, questionka aad markasta isweydiinaysin waxaa waaye: why Maria Cabdalle ee ugaga maqan tahay hal sano iyo bar YouTube-ka, iyo Maria Cabdalle intee aaday? Weli Malaysia may joogtaa mise way ka tagtay? Dadkiina qaar way ogyihiin aniga inaan Malaysia ka tagay oo maanta aan joogo New Zealand. Okay, waa halkee New Zealand? Sideena New Zealand ku imaaday? Haddii ay muuqaalkan sharaxaadiisa idin wada complete a idinkugu wada siin waayo, insha Allah mid labaad idiin soo duwaa, idinkana 100,000na gaarsiiya, daweeshana u dulqaata. Su-aasha koo waxaa ka bilaabeynaa: hal sana bar waay ugu maqnaay? Waay ugu maqnaay markii ikiin dambeysay oo YouTube aan ka baxaayay, aniga waan xanuunsanaa. Intiinan badan waa ogtihiin hooyo kaligeed ee inaan ahay oo caruur haysato. Waxaa kaloo ogtihiin inaan neerfa qabay, xanuunsanaay. In idinka mid ah oo i dhiirigelin jirtay, dhihi jirtay, "Never give up." In idinka mid ahna waxay dhihi jirtay, "Aragte, afkeedu qaloocan yahay, saan waaye." Laakiin weligee wax mu u qaadin. Xanuunka ani ahaaye neerf buu ahaay, one side oo jirkeyga ka mid ah. Haddee naqan lahayd il sunyaan xatee ma nuuxin karin, af, gacan, lug, waa wada ogtihiin intiinan. Maalmihii u dambeeyey waa tii lacag lii aruurin jiray. Dhammaan inta ugu mahad celinaya youtuberada dhan.
Ibrika Darba, Ifraax Khaliif, Maxamed Saciid Saxaaf, dhammaan Asad, Ayaanita, ma soo wada qaban kari inta qof oo markaas i caawisay markaan xanuunsanaa, laakiin all of them waxaan leeyahay waa mahadsantii, thank you so much. Xanuunkii kadib xaaladeedu way iska cuslaatay, safarna wuu isoo galay. Intiinaan badan inaan qaxooti ahay waa ogtihiin, marar badan waa nii sheegay, weligeyna nolosheeda idinkamaanan qarinin. Anigiina hal qol degnaay, ani caruurteeda halkaas qol isku wada xirannahay, shaqo aan haynin, YouTube-kaas irsaaqad aa ka raadiyo, waa ogeedeen. Waa sugaayay safar halkii sano u dambeysay oo aan YouTube-ka ka maqnaay. Horta safarkaygaa soo dhawaay, maya, half, yacni sanad halfkii, sanad kale intaan joogay. Hadda hal sanan kasoo maqanahay Malaysia intaan joogay sanadkaas, laakiin halfka kale aan ka maqnaay. Qofka waad ogtihiin markuu safar yahay culeysyaa soo koraayo, khaasatan qof kaligeeda markay tahay aysan shaqaynin. Mar walba horta hooyaday garabkeed taagneed. Duruuf kastoo adag oo aa soo marayne, maanta qofkii igu garab taagnaay hooyaday ahayd oo idhahayay ha isdhiibin. Okay, yaa soo labeeyay dhalinyaro badan oo hadda magacooda inta kusoo koobi karin oo YouTuber iyo YouTuber aan ahaynna iskugu jiraan. Idinkan aad idinkaga mahad celinaa. Saas ay tahay, 10,000 oo idinka mid ee markay fiirsato, aniga happy ahaan jira, dhiirigelinay ii noqon jirtay. Okay, sababta aan usoo safray iyo saan inta ku imaaday New Zealand intee ku taalaa, intee la dhahaa? Haddaa New Zealand hore u maqashay waa maqashay, haddaadan hore u maqlin calanka New Zealand waa kana intaan ii soo saaraa. New Zealand dadka waxay dhahaan kaligeed qaarad waaye, dadna waxay dhahaan Australia ka tirsan tahay qaaradda Australia. Ilaa hadda meel ma laisku raacin, laakiin anaga waxaa qaadanaynaa New Zealand inay ka tirsan tahay Australia. 7 sano aan waxaan ku ahaay qaxooti Malaysia, waa 7 years. Inta ma ku taalo, ciyaar ciyaar maaha. Maryantaas qosleysa oo ordeysa aa arkaysiin, 7 sanay meesha qaxooti ka eed, waa dhagaxoobay, waa kagay. Dadka qaarna Ilaaha u fududeeyo, dadka qaarna Ilaaha yaro culeys saaro. Ma ahan in uu Ilaahay ummadiisa kala jecel yahay ee qof kasta waxaa la fiirinaa dulqaadkiisa inta uu la eg yahay, waa la tijaabinaa. Waxaanaa rabaa hoo ma jirto. Haddaa muumin saalix tahay xatee ikhtibaaraa maray, imtixaan inaa martid waa ku qasbanta. 7 sana horta imtixaan soo maray oo waxay ahaayeen ragay ahaayeen. Horta alxamdulilah, dumarkii ragga maanta, maadaama Maleeshiya iska cabsi iska jirtayoo wiilasha xatee loo cabsanayo oo falal badan oo foolxun ka dhaceen, hani iga sugina aniga inaan ii dhaho Maleeshiya wasaan waaye, Maleeshiya dadka jooga kan waaye, Maleeshiya maya, ma idin dhahaayo. Dad xunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Okay, aniga xatee inaa xumaha laga yaabaa, because qofka noloshiisa dhabta eh ama dabeecadiisa dhabta eh ma ahan keliya tan uu kula hortaagan yahay. Maya, qofka gadaashiisa wax kalaa jiro oo qarsoono qofka u qarsoon. Dabeecaddeeda hadda idinka markaa idinsoo hor istaagsana waa idin qoslaa, waa idin farxaa, views idinka rabaa. Tan aa agtiina iga soo gasha ma laga yaaba mar sometimes xatee inaa been idin sheego, laakiin ma badnaya, marmar le waay. Okay, haddii aan usoo noqono mawduuca ahaa New Zealand see ku imaatay Maleeshiya. Qofka markuu imaado wuu isdhiibaa, wuxuu isku dhiibaa qaxootinimo. Nasiibkaadaa sugaysaa iyo Ilaahay suu kugu soo fududeeyo. Maalmihii hore horta waa iska shaqaysan jiray, maraa maqaaxi ka shaqeeyey, YouTube-ka xatee shaquu ahaay. Maalmihii dambene adish ma shaqaynaynin. New Zealand UN-ka iga soo dhex baxsatay. Keligeena ma ahan, dad badanaa jiro oo qofka markuu qaxooti yahay waa la fiirin nasiib nilafkiisa, qof kasto waa loo diraa. Malaysia waxaa laga qaadaa, no, Australia way ka baxday, Canada, Maraykan, New Zealand, saddexdaas wadan a Malaysia dad qaadato. Waana nasiib iyo qof kasta su u kala interviewgiisa u kala duwan yahay oo emotionka qofkan ama xaaladiisa ay u adag tahay. Alxamdulilah, aniga xaaladeyda way adkeed mana adkeen, wax kasta in alxamdulilah dhaho waaye. Marka New Zealand waxay isoo qaadatay November, no, horta waxay isoo qaadatay April 2019.
Mii ka dhowdahay? May. April 2019 baa la isoo wacaya, la isiiye dib u dejin. Qof kasta oo maanta qaxooti oo Malaysia joogo wuu og yahay xaalka dib u dejinta. Dib u dejinaa lagu siinaa, interviewgaada lagaa qaadaa, wixii wadan something, laakiin dadka qaarna waa loo sheegaa, dadka qaarna looma sheegin. Ani layma sheegin inay New Zealand qaadatay. 2019 April ay New Zealand qaadatay. Maya, Abrilan kaarka qaxootiga qaatay, Mayna New Zealand ay qaadatay. 2 sano iyo something sugaayay, aan ka akhbaar sugaayay. Ee maana ku faraxsaneyn nolosha oo taalo ee Malaysia. Haddana alxamdulilah, qanaacada Ilaaha keeno, waa qanacsanay. Oo mar walba waxaa idin dhihi jiray halkan qolaa seexanaa, laakiin waxaa lagu tagaa maalin nin i qol anaga seexaneyno, because hamigeygaa weynaa. Waxaa la Ilaahay markaa weyn la hoos tegaysid, wax weyn la hoosta ku xir hala hoos tagin. Intiinan waa ogeedeen. Haddii qisada dib ooga soo noqdo, sorry, hadalka idinka badiyey. 2021 November 3deedii aan New Zealand isoo hor fariisanay, computer interview aa galay. Ma isdhehaynin horta way ku qaadanaysaa, because way yaro adag tahay wadankan, because wuxuu ku jiraa baasabooradiisa 10ka baasaboor ee adduunka number one-ka ka ah buu maybe kaalin saddexaad kaga jiraa, saa maybe ya 10ka baasaboor ee adduunka number one-ka ka ah oo wuxuu kaga jiraa kaalinta saddexaad. Marka way adag tahay si lagu soo galo. Afarta dhinacne badan oogaga heraysa. Waa iska jasiirad iska yar, jasiirad la dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karno. Waa meel iska yar, afarta dhinac bada uga herarsan, bad kadibna Australia ku dhegan. Oh, wadan kale ma ku dhegan, I don't know, laakiin waan iisoo fiirina. November 2021, 3dii November baan interview la galay, iga qaaday New Zealand. Way adkaayeen, aadna waa u cabsanayeen. Markii interviewga liga qaaday, wareysteen, igu dheheen, "Maxaa naga filanaysaa?" Horta marar badan oo aan soo ooyo way jirtaa. "Maxaa iga filanaysaa?" Markay idhahda New Zealand, aan ilintu ay soo dhaafto, waa ooye, because ma ogeyn inay isoo qaadanayso in kale. Waana laga deeriyey, dad badanee diiday, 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 interview kaliga isku diiday. Ereyga aa dhahay maxay ahayd? Wanaaga idinka filanaa, laakiin even haddee dhacdo xatee in aadan ani i qaadanina, please ilmahayga u tura, mustaqbalay rabaan. Intiinaan badan waa ogtihiin ilmahayga Maleeshiya waxba maysan ku baran jirin. Cunugkayga Maxamed Nurudiin Saciid, Ilaaha dhaafo, 13 sano hadda jiraa. Halkan sano oo hadda New Zealand joogo waxbarasho bilaabay. Maanta waxaa ku faraxsanahay ilmahayga inay Kiwi accent ku hadlayaan. Kiwi waxaa la dadka wadanka iskale, New Zealanderka waxaa loogu wacaa Kiwi. Waxaa maanta ku faraxsanahay cunugayga Kiwi accent inuu ka hadlaayo. Interviewgaas horta wixii ka dambeeyey 2020 waa interviewgaas wax ka dambeeyey waa idinla joogay, mana idinla joogin. Maskixiyan ahaan ani dhan waa maqnay, because waxaa rabay inaan quickly ugaga soo baxo Malaysia. Waxna gacanteeda kumaanan awoodin. Malaysia inta qaxooti ku ah, dad badanaa qaxooti ka ah. Inta Malaysia qaxooti ku ah way adagtahay ugu baxaan. Qof Malaysia ka safraayo, ka baxaayo haddaa aragtid, qaxooti ma ahan. Cunugaa muxuu iga rabaa? Mu iga qaleeyo codkiisa, copyright liigu qabanaa. Inta Malaysia maanta joogto oo safraysa aa arkaysiin qaxooti ma ahan. Maleeshiya qofka qaxootiga ah ma ka bixi karo, ma ka bixi karo Maleeshiya. Qofka qaxootiga ah hadduu baxo, 5 sano wadanka kuma soo laaban karo. Hadduu ka baxayana waa inuu lacag badan dhiibaa si uu hadhow wadanka uga soo noqdo. Okay, ma ka bixi kartid Maleeshiya. Shaqadaa rabtid ma ka heli kartid Maleeshiya. Saa rabtid ma u noolaan kartid Maleeshiya. Way qurux badan tahay, waxaa loogu talagalay laakiin dadka lacagta haysto, not annaga camal. Dadka qaxootiga ah laguma talagelin. Ani weligay nolosheeda kama faanin, mana ka faani doono. Ayna waxaa ahay qof iska sabool ah, laakiin waxay cunto haysato, meelay madaxa dhigatana haysato. Ciriiri nololeed waa iska dareemaya, laakiin alxamdulilah. Interview kadib sheekada waxay noo maraysay waa idinla joogay, mana idinla joogin, because ani dhan waa ma maqnay. Waan sugay. January 2022 Bay New Zealand mar labaad isoo wacday, igu dhahday, "Caafimaadaa mareysaa adiga ilmahaada. New Zealand weightkaada hadduu in yar koreeyo, waxyar aa cayilan tahay, kuma soo qaadayso. New Zealand hergab haddaa qabtid oo hergabkaas feeraha kaa hayo oo buux buux aa dhehaysid, ma ku soo qaadayso. Waa inay hergabka kaa soo daaweysaa. New Zealand cuno malala soo gali karo. Tufaaxa ugu yar diyaaradda markaad kala soo degtid, intaadan immigrationka soo dhex marin, waa inaad qashinka ku ridaa. Ma kala soo degan kartid. Diyaaradda markaa kasoo deganaysaa, waxaa lagu dhahaa, "Aa, cunto maa wadiin, dhiga, mala soo gali kartid." Waa wadan iruurkiisa waxyar iska adag yahay.